Dawacadaas iyo libaaxaas aa arkaysid duurkay isla joogaan, diiwaana u kala qoran uu dhahay, yacni sharciyaa u kala qoran dawacada iyo liduuqa. Wax kastoo adiga aad samaynaysid waan kula socdaa, waana dareensanaya, niyaddan ku hayaa, laakiin ruuxdan ha ku daalin inaad marnaba sibiq u dhigtid, ma dhacayso camal. Dameer gaari waa faras. Dameer hadduu ordo ay ordaan, dameer iyo faras hadday isla ordaan, yacni faras ma gaari karo dameer waa macnaa, ma fahanti? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan meel kasta joogto, waan salaamay. Kusoo dhawaada muuqaal kale cusub. Fadlan haday cusubtahay soo dhawaada, hore joogtana aad aad ugu maastay sida quruxda badan ay u xiran tahay. Channelka daawanaysa waa Isjabra, qofka ila hadlana qof kale ma waa Isjabra laftiisii. Haddaad iga cusubtahay guys, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Maanta waxaa ii wadaa muuqaal hees aan ka bixin doono reaction. Heestan waxaa soo qaaday Dayax Dalnuurshe. Waxay ku jirtaa 16 saacadood, waxaa daawatay 36,000 oo qof. Dislike 400 oo qof ayaa siisay, likes waxaa 3600 oo like siisay. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Dameer Gaari Waa Faras. Dameer hadduu ordo ay ordaan, dameer iyo faras hadday isla ordaan, yacni faras ma gaari karo dameer waa macnaa, ma fahanti? Okay, noo bilaaw. Haddana waa bilaabanayna heesta. Wax kale, slow motion. Dameer gaari waa faras. Abwaanka sameeye abwaan Cadceed waay, Carafaad. Cawaale Aadan. Si kastoo u dadaalo waqti doora uga lumo, dameer gaari waa faras. Si kastoo u dadaalo waqti doora uga lumo, dameer gaari waa faras. Yacni wax kasta aad samaysay iyo nolol kasta aad wax kasta aad samaysay adiga aad ugu talagashay inaad samaysid oo ay soo gaari weydaa, macnaha saasay u egtahay hortu, saasay u egtahay. Wax kastoo aad samaysay ma ila tartami kartid, ma ila imaan kartid, waa isoo gaari la'dahay. Okay, soco. Director Farxiya gabadh laaya ka ah. Gaari waa faras, gaari waa wax kale. Si kastoo daasho waqti doora kaalmo, dameer gaari waa faras. Yacni wax kastoo aad soo samaysay waad gaari la'dahay. Dameer horta faras, dameerta iyo faras tartamaan ya orod badan horta taas commentiga asxaabta laga rabaa. Okay, sii daa. Deer waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, diiq baalal kuma yara. Yacni shimbiraha diiqa waxay wadaagaan shimbiraha kale oo duulduulaya ayay wadaagaan, diiqana baalal kuma yara. Okay, taas waa ognahay, waa ognahay, baalal wuu leeyahay, shimbiraha kale waa duulaan. Haye, sii soco. Misna duuli kari waa. Saas ay tahay diiq waa duuli laayahay, misna duuli kari waa. Diiq ma duuli karo. Si kastoo usoo dadaalo, si kastay dadkan isku baalal yihiin, ay baalasha ka siman yihiin, haddana wuxuu dhahay diiqi ma duuli karo, oo shimbirtii cadi duulaysaa, laakiin diiqi ma duuli karo. Okay, hay. Misna duuli kari waa. Okay, waxay u eg tahay heestan inay fariin cad u tahay qof loo diraayo. Waxay kale u eg tahay in dad la tartamaayo, isaga la tartamaayo ama maaragtay ay wax ka dhexeeyaan oo intaas sano isla wadaagayeen, garoomada iskula jireen ama fanka iskula jireen, oo haddana soo gaaray la heerka uu maanta taagan yahay.
Saasuu macnaha isaga ula jeedaa. Balaa socono. Waqti badanaa dad lumisay oo aada mugdi meel aad mugdiga gelisay, laakiin iftiinka ayaa ka soo saaray camal ka wadaa. Fahan adig, fahan, fahan, fahan meesha fahan. Okay, soco. Ha ku daalin ruuxdan way kaa dawantay, yacni ruuxdan ha ku daalin, aa ujeedid way kaa sarreysaa camal. Waa waxaan ahay qof kaa sarreeya, ima soo gaari karta, ha igu daalin. Okay. Wallaahi Dayax Dalnuurshe wixiisa waxa fariin cad u diraayo waaye. Ma dhihi karno qofka uu diraayo. Aniga ahaantay haddii aan sheego, waa qof fan kula jira isaga oo la tartamaya ama ay isla yihiin fan wanaag ayuu la hadlayaa, ee qof kale oo banaanka aan joogin lama hadlayo. Okay, sii daaba. Tan labaad, heestan waa touch and go waaye. Heestan hal meelaa lagu duubay, hal labisaa lagu duubay, hal meelaa lagu soo gabagabeeyey, hal maalina la soo gabagabeeyey. Ma ahan wax iska socday, ma ahan wax maalin kasta loo laabanayo, ma ahan maalin kasta hees loo soo qayb la duubayo maysa ahayn, laakiin waxa waaye maalin hal maalinaa loo fadhiistay, hal maalin lasoo gabagabeeyey. Inkastoo uu duugiyo dabin qool is leedahay waqti, yacni inkastoo uu duugiyo damin qobol is leedahay. Dushaan kaala joogaa oo waqti kasta adiga aad rabtid in wax ii maleegto, ama waqti kastoo aad wax ila damacsan tahay, ama waqti kastoo aad gaf wax aad samaynaysid, waan kula socdaa oo qof maqan ma iyo qof waxa ay kula socda oo adiga dhan waxaad samaynaysid og. Waryaa, waa laisku ciyaaro waay, waxaan waa fariin cad waay. Okay. Inkastaas leedahay, yani dushaan kaala joogaa. Heestan waxay u eg tahay in ay uu la dagaalamayo qof kale oo fanaan ah. Fanaanka sembery waxay mucaarid yihiin fanaan kale. Beryihii u dambeysay waxaa social media ku dhex jiray Dayax Dalnuurshe oo meel oo caqabadii foodeer kaga kacday jooga, iyo isla meeshaas oo lagu soo dhaweynaya Khadar Kenyo. Marka waxaa u maleeyaa inay tahay arrintu inay ku socoto Khadar Kenyo, sababtoo ah meeshii isaga foodada looga kiciyay ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey isla meeshii Khadar Kenyo. Marka waxaan u maleeyaa inay ku socoto fariintan Khadar Kenyo oo cid kale ku socon. Qofka uu leeyahay korkaan kaala socdaa waa ku yacni dameer gaari waa faras inuu yahay qofkaasaa u maleeya. Sii soco. Dawacii libaax baa duurka waa isla joogaan, diiwaan baa u kala qoran, haddana diiwaan ay u kala qoran. Minis waxa waaye dawaca iyo libaaxa duurka ayay ku wada nool yihiin caadiyanba, laakiin dawacada sideeda wax ugaarsataa, libaaxana isagana qaybta dhinaciisu ka ugaarsadaa. Yacni maxaa noo diiday labadeena haddaan isla joogno hal magaalo ama haddaan isla joogno hal meel oo aan hal xirfad isla wadaagno? Maxaa noo diiday inaa aniga adiga adna dhinacaaga aa ka ugaarsatid waxaa ka shaqaysatid, adna dhinacaaga ka xamaasho? Yacni meesha aniga imaado maxaa adiga usoo aadaa? Meeshaan waxaa aniga jeclayso adiga maxaad u samaysaa? Miyayse dhici karin adiga inaad dhinacaaga ka xamaalatid, anna aan dhinacayga ka xamaasho? Sida Sida dawacada iyo libaaxa ay duurka u wada nool yihiin, sida ay duurkaas u wada jiraan, sida ay mar kasta yacni ay wada nool yihiin, aniga adiga maxaa dhacay? Okay, bal sii soco. Haddana dawacadaas iyo libaaxaas aa arkaysid duurkay isla joogaan, diiwaanaa u kala qoran uu dhahay, yacni sharcigaa u kala qoran dawacada iyo duurka. Aniga ma arkin meelay sharci u kala qoran tahay dawaco iyo libaax. Minis waxa waaye dawacada dhankeeda waxay iska ugaarsataa, libaaxana isku ugaarsi ma aha ka wadaa. Saas aan ula jeedaa macnaha libaaxa iyo doorada iyo dawacada isku ugaarsi ma ahan. Okay, sii daa. Durka dambeeniyo diiwaan baa u kala dhigan. Okay, waan garanay taas. Muddo ayaa dad lumiso waqti ay mugdi tahay, laakiin dayaxa iftiinshiyo taagan yahay. Dayaxa ma isaga hayo sii daaba. Ha ku daalin ruuxdan way kaa dan weytee. Ha ku daalin ruuxdan way kaa dan weytee. Okay, waa garan. Wuxuu dhahay ha ku daalin ruuxdan, muddo ayaa dad soo lumisay ama aad soo khiyaantay ama aad dhib usoo geysatay, laakiin ruuxdan ha ku daalin, way kaa danweyntay, macnaha way kaa sarreysaa oo adiga meesha ka fikiraysid adiga maanta meel kasii sarreysa aan ka fikiraya. Waxaad rabtid inaad qabatid wax ka sarreeya inaad qabtaan rajeynaya, aan hiigsadaa. Marka wax kastoo adiga aad samaynaysid waan kula socdaa, waana kaa waan dareensanaya, niyaddan ku hayaa, laakiin ruuxdan ha ku daalin inaad marnaba sibiq u dhigtid, ma dhacayso camal. Okay, Dayax Dalnuurshe waa hadlay. Ha ku daalin. Meesha lagu duubay heesta haddana waa meel inaba so beautiful waay, waa meel aad u qurux badan. Waxaan jeclahay waa hoteelada magaalada Muqdisho ama waa beeraha Muqdisho ku yaala. Meesha ay tahay ma sheegi karo exactly. Waxaa laga yaaba inay hotel noqoto, waxaa laga yaaba inay noqoto meel beer ah, xadiiqad oo lasugu tago galabtii, meelaha galabtii lagu aruurdo iyo waxsaas inay tahay waa laga yaaba iyadana. Libaaxuba duurka jooga habeeniyo diiwaanbaa kala qoran, diiwaanbaa kala qoran. Guys, ugu dambeyn intaas kusoo gabagabay heestii, intaas ku dhamaatay. Yani waad dareemi kartiin heestan, ereyada heesta iyo qaabkii u socoto iyo meesha u socoto. Fanaanka wuxuu ka hadlayaa qof ayuu, qof baa lala hadlaya horta, yani loo sheegayaa inaad soo gaari karin heerka aan taaganahayna, aadan marnaba imaan karin. Heesta magaceeda kaba sii daran, saa hore ku sheegay, Dameer Gaari Waa Faras. Dameerka macnaha faras ma la tartami karo, si kastoo u orda camal dhahay, faras ma soo gaari karo. Okay, ugu dambeyn guys, intaas kusoo gabagabanaya muuqaalkan. Fadlan haddaad ku cusub tahay soo dhawow, haddaa hore la joogtana aad iyo aad aa u maas tahay. La soco muuqaalkan muuqaalka xiga.